Anigoon waxbarasho dhiganin ayaan haddana waxaan ahay hantiilaha keliya ee xaafadayada ama qoyskayga dhammaantii. Qisadan waxaynala wadaagay wiil dhalinyara. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa dhowr iyo toban jir markaan secondary meelaha soo gaadheen, soo yara caqliyeystay. Waxbarashada aad baan u necbaa, intan yaraana waa laygu soo qasbi jiray. Markaan weynaadana waxbarashadii waan kasoo istaago, waxaan idhi waxba baran maayo. Walaalahay laba iga weynaa, labadaba waxay noqdeen, buu leeyahay, dhakhaatiir caafimaad ayay noqdeen oo jaamacadda waxay galeen qeybta caafimaadka. Aniguna secondary ba ma dhamaysanin, waa nacay waxbarashadii. Waxaan idhi anigu waxbarasho ma doonayna, wax dhigtana diyaar uma yihi. Suuqaan galay, ganacsi baan bilaabay, dukaamadan u shaqayn jiray buuhi markii hore. Markii dambena saan wax iskugu urursanayey, saan wax iskugu ururinayey ayaan dukaan yar furtay. Dukaankii haddana wuu iga kacay markaan xoogaa waday. Aad bay nolosha iigu adkaatay. Xaggan xaafadayda aad baa layga canaananaya, waxa laygu leeyahay saamaad ahaateen, yacni waxba haddaad wax baran lahayd mustaqbalkaagu sidan muu noqdeen, hadda mustaqbal ma lihid, waxba maa tabcano, xoolama haysatid. Yacni waxaa laiga soo qaaday nin nolosha ka dhacay. Canaan badan baa igu socotay, aad baan u fikiray. Anigoo aad u fikirsan waxaan samayn jiray markasta baadhitaan badan. Aad baan waxu baari jiray sida loo guuleysto, waxyaabaha yacni tibiska la sameeyo markuu qofku rabo inuu marxalad ka gudbo. Wuxuu leeyahay anigoo aad u baadha ayaa maalin sheekh dhegeystay muxaadaro, yacni haddaad tasbiixda ama istikfaarta badiso, Ilaahay yacni uu kuu fudaydinayaa howlahaagoo dhan. Wuxuu yidhi wax kasta intaan iska daayo maan istikfaarta iyo tasbiixda horta bilaabo. Wuxuu yidhi waxay tahay waqtigu 2020-kii, 2019-kii meelaha. Aad baan, wuxuu yidhi, u tasbiixsaday. Yacni suuqiina waan ku jiraa, waxbarasho kale oo aqoonoo yacni aan ku shaqo tagana ma hayo, haddana suuqiina faa'iido badan kuma hayo. Wuxuu leeyahay habeen iyo maalin tasbiixdiisaan iska wadi jiray, hadalkii badnaabaan aad u yareeyey. Wuxuu yidhi sanad iyo bar markaan waday ayaa waxaan isbaranay dhalinyar ku jirta suuqadan onlineka, digital marketingka ka shaqaysta iyo lacagaha laysku bedeliyo, waxyaabahaas aada uga shaqaysta. Si yaroo fudud bayba ii fahamsiiyeenba, yacni aad u badanba iigamay baahanin. Wuxuu yidhi 2 sano markaan ku jiray, iminka waxaan iibsaday, buu yidhi, guri baan iibsaday, laba gaadhina way ii joogaan. Sidoo kale akoonkana waxaa iigu jirta lacagaadu tiro badan. Yacni 3dii sano iminka lasoo dhaafay qoyska iyaga dhan baanu igu tiirsan yahay. Hantida aan soo xareeyey qof soo xareeyeyna ma laha, xataa dakaatiradii walaalaha ahaa. Waxaasoo dhanna, wuxuu yidhi, waxaan yacni u malaynayaa inay tahay istikfaartan badiyey iyo tasbiixdii aan laasimay.